Computer science xirfad ma leeyahay? Waa su'aal dad badan ay ku soo qoreen commentiska muuqaalkii hore ee aynu ka diyaarinay takhasusaadka. Cilmiga kombiyuutarka waa kuwa ugu shaqada badan adduunka, laakiin waa haddaad si wacan u barato mid ka mid ah shaqooyinka uu leeyahay kombiyuutarka. Kombiyuutarka waxaa la dhihi karaa waxa uu xirfad ama shaqo ka abuuraa kuna leeyahay kuliyad iyo takhasus kaste zamankan maanta la joogo. Saas oo ay tahayna, waxa uu leeyahay kuliyaad ama takhasusaad isaga gooni u ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa computer science iyo xirfadihiisa ama shaqooyinkiisa kala duwan. Jaamacadaha qaar kuliyad gooni ah ayay ka dhigaan, halka kuwo kale ay hoosgeeyaan kuliyadda engineeringka, laakiin laba goorba waxa lagu dhigo waa isku mid inta badan. Xirfadaha computer science-kana waxaa ka mid ah software developer, web developer, database administrator, computer systems analyst, network systems administrator, security analyst iyo kuwo kaloo badan. Haddii aan ku biloobano kan koowaad oo ah software developer, kuwa horumariya softwareada, waa qofka softwareada sameeyo, qorana codeska uu ku shaqeeyo kuna dhisan yahay software kaste. Tusaale ahaan, websiteyada waaweyn sida Amazon, Facebook, Twitter, Google iyo weliba sharikaadka iyo hay-adaha waaweyn waxaa ka shaqeeyo systemskoodana sameeyo oo dhiso software developers. Sidoo kale video gameska amaba ciyaaraha mobeelka iyo kombiyuutarada lagu ciyaaro sida PUBG waxaa sameeyey xirfadlayaashaas bartay sida loo horumariyo softwareada. Sidoo kale sharikaadka isgaarsiinta, xawaaladaha, bangiyada waxaa softwareada ay ku shaqeeyaan u sameeyey software developers amaba nimanka horumariyo softwareada. Sidaas si la mid ah, software developers waxa ay sameeyaan mobile applicationska noocyadooda kala duwan, oo application kasta oo mobilkaaga ku jiro waxaa ka shaqeeyey ama sameeyey software developer. Xataa kombyuutarka operating systemska ay ku shaqeeyaan, hadduu ahaan lahaa Window amaba uu ahaan lahaa kuwa Mac ay ku shaqeeyaan, waxaa sameeyey software developers. Mobilka aad hadda isticmaalayso, faraha ku taataabato, waxa uu ku shaqeynayo, hadduu ahaan lahaa Android iyo hadduu ahaan lahaa iOS, waxaa ka shaqeeyey kana shaqeeyo software developers. Softwareada caanka ee aad taqaano sida Photoshop waxaa sameeyey xirfadlayaashaas aan soo sheegnay. Waxa ay bartaan software developerska ama ay ku takhasusaan marka ay galaan kuliyadda computer science waxaa la yidhahdaa software engineering ama programming. Ardayga markuu bartana programmer ayuu noqdaa, waana mid ka mid ah xirfadaha computerka ugu lacagta badan, uguna adag, looguna baahi badan yahay. Xirfadda labaad waxaa la yidhahdaa web developer amaba kuwa horumariyo sameeyana websiteyada. Web developerka waa software developerki oo ku takhasusay samaynta websiteyada iyo sida ay u shaqeeyaan keliya, qoridda codeska webka uu ku shaqayn lahaa iyo weliba qaabka uu u ekaanayo markii publishing lagu sameeyo amaba internetka la geliyo. Luqadaha programmingka ay bartaan kuwa websiteyada horumariyo waxaa ka mid ah HTML, CSS, JavaScript, PHP iyo kuwo kale oo badan. Booqo webkan Aqoonkaal haddaad rabto koorso bilow ah, bilaashna ah, oo wax badan kaaga iftiimin karto dhinaca website samaynta. Xirfadda saddexaad waxaa la yidhaahdaa database administrator. Si aad u fahanto waxa ay tahay database, haddii aad sharikad isgaarsiin u tagto aadna ka dalbato SIM card cusub, waxaa lagaa qorayaa magacaaga, taleefankaaga iyo meeshaad degan tahay. Malaayiin qof ayay ka aruuriyaan macluumaadka noocaas ah. Warbixintaas lagaa qoray lagana qoray dadkaas kale ayaa lagu magacaabaa data ama xog. Ilaalinta iyo ka warqabidda nabad ahaanshaha xogtaas ayuu mas-uul ka yahay database administratorka iyo weliba nidaaminta datada ayada ah. Haddii wax ku dhacaan, waa inay jirto backup ama kayd loo baxsado. Sidoo kale waa inuu ka ilaaliyo hackerska iyo tuugada internetka. Software ma sameeyo database administrator, laakiin waxa uu bartaa kuna shaqeeyaa amaba isticmaalaa kuwa samaysan software samaysan ayaan oola jeedaa oo ay sameeyeen shirkado ganacsi sida Oracle iyo SQL. Computer systems analyst waa xirfadda afraad. Waxa uu qiimeeyaa sidoo kalena ka warqabaa kombiyuutarada isku xiran ee isbitaal, sharikad ama hay-ad ay isticmaasho. Haddii ay cillad imaado, waa inuu xalliyo. Haddii la horumarinayo ama system lagu bedelayo mid cusub oo kii hore ka fiican, waa inuu soo sheego kana soo tala bixiyo. Computer systems analyst ma sameeyo software iyo hardware midna, laakiin waa inuu aqoon fiican u leeyahay lana socdo hadba wixii cusub. Maadaama ay badanayaan bangiyada, sharikadaha waaweyn, hay-adaha dowladda oo inta badan ku shaqeeya computer systems amaba kombiyuutarro isku xiran, shaqadan waa mid aada loogu baahan yahay. Network systems administrator Waa xirfadda shanaad. Waxa uu qabtaa shaqada loo yaqaano networking, oo ah kuwa ku shaqada leh computer systemska aan horay usoo sheegnay, sidii iyaga la iskugu xiri lahaa looguna xiri lahaa internetka, sida waxaa loo yaqaano local area network, wide area network, extranet, internet iyo wixii lama halmaalo. Xirfadda ugu dambeysa ee aan ka sharaxayno amaba aan ka sheegayno computer science, walow xirfadihiisa ay intaan ka badan yihiin, waa security analyst. Sida magacaba ka muuqato, security analyst waxa uu mas-uul ka yahay ammaanka, ilaalinta networkyada ay hay-adaha iyo sharikaadka ku shaqeeyaan. Security analyst waa inuu ku shubo kombiyuutarada softwareada viruska ka hortago, tijaabiyana inta ay la eg tahay ka hortegidda ay ka hortegi karaan virusyada. Waa inuu la socdaa hadba xeeladaha cusub ee tuugada internetka isticmaalaan, sidii looga hortegi lahaana ka shaqeeya. Waxaa hadda soo baxay takhasus la yidhahda cyber security oo bachelor, master iyo PhD intaba lagu diyaariyo, lana xiriiro shaqadan oo ay baahideeda aad u badatay kadib markay bateen jabsashada systemska ay ku shaqeeyaan sharikaadka waaweyn iyo xataa dowladaha awoodda badan sheegta. Xirfado kale oo computer science-ka la xiriiro ayaa jira, laakiin laga helo dunida horumartay, sida waxaa loo yaqaan artificial intelligence ama AI, oo ah sida loo sameeyo aaladaha qaban karo shaqadii uu qaban jiray bani aadamka amaba uu qabto. Tusaale ahaan, shaqo leh tallaabooyin isxigxigo ayaa lagu programmin aalad la sameeyey, sidaas ayayna ku noqotaa mid looga kaaftoomo shaqadii uu bani aadamka qaban lahaa. Mar kale ayaan si faahfaahsan ooga hadli doonaa, hadduu Ilaah idmo, waxa uu yahay artificial intelligence. Ugu dambeyntii, waxa ay xirfadaha computer science ooga duwan yihiin kuwa kulliyadaha kale lagu barto: ada ayaa isbari karo adoo gurigaaga joogo. Haddaad si fiican u baratana, waxaa laga yaabaa inaad si freelancer ahaan ah aad u shaqayso, ama online-ka ka shaqaysataya, amaba waddanka hadba aad joogto ka shaqaysataya si xor ah. Sharikaadka waaweyn ee teknolojiyadda sida Google, shaqooyinkooda oo inta badan ah kuwa la xiriiro computer science kuma xiraan shahaado jaamacadeed waqtigan hadda la joogo, ee waxa ay imtixaan ka qaadaan inta aqoontaada waxa aad sheegatay inaad taqaano la eg tahay. Intaas ayuu maanta videogan ku egyahay. Kuliyaddaad jeceshahay inaan xirfadaheeda ka hadalno amaba shaqooyinkeeda ka hadalno, commentiska noogu dhaaf, asxaabtaadana like ugu wac. Commentiga ugu like bato kuliyaddiisa ayaan ka hadli doonaa muuqaalka kan xigo. Mahadsanidin in badan.